Iyada oo shirkii dib u heshiisiinta Dhuusamareeb uu weli furmi la'yahay kadib markii ay ka biyo diideen beelaha dega Galmudug, ayaa waxaa haddana soo ifbaxay khilaaf soo kala dhex galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddigii uu u magacaabay inay ka shaqeeyaan qabanqaabada shirka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo hore u sheegtay in uu kusoo qarash gareeyay deegaanada Galmudug adduun kor u dhaafaya 4.3 milyan oo dollar, lacagtaas oo la rumaysan yahay in inteeda badan uu isaga si gaar ah u isticmaalay, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya safarkii uu ku tegay Galmudug, ayaa haddana waxa uu bilaabay in lacagtii shirka lagu wadi lahaa uu gacanta u geliyay Yaxye Cali Hareeri oo ah nin ay ehel yihiin kana shaqeeya xafiiskiisa. Yaxye ayaa ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre, waxa uuna hore ugu soo fashilmay ciidankii loogu magac daray xasilinta caasimadda, kuwaasoo lacago fara badan lagu cunay, iyadoo lacagtaas inteeda badan ay gacanta ugu jirtay Yaxye Cali Hareeri oo wakiil ka ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale horey loogu soo ceeriyey Yaxye wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ka ahaa xoghayaha joogtada, kadib markii lagu qabtay isagoo iibsanaya mucaawino ummadda loogu talagalay. Yaxye Cali Hareeri oo aan wax door ah ku lahayn shirka, isla markaana aan ka tirsanayn guddiga qabanqaabada, ayaa waxaa lagu lamaaniyey guddiga qabanqaabada, isaga oo lacagta shirka gacanta loogu shubay. Qaar ka mid a guddiga oo iyagaba islahaa waxaa idinka soo gaartay lacagta shirka lagu dhacayo ayaa kusoo baraarugay in aysan arkaynin wax lacag ah. Danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka mid ah guddiga oo aad uga xanaaqay qaabka loo maareynayo lacagta shirka ayaa u sheegay qaar ka mid ah beesha Sacad oo uu qadka taleefonka kula hadlay, isagoo uga sheekeeyey dhibaatada ku haysata magaalada Dhuusamareeb. Safiir Dhabancad ayaa yidhi: "Anagii shirka wadnay, Wasiir Sabriye iyo kan guddoomiyaha noo ah oo ah mid habhable ah waa baadiyoobay, wax aan gacanta ku hayno ma jirto. Walaahi haddii Wasiir Sabriye lacag u baahdo, waxa uu wacayaa Yaxye Cali Hareeri." Hadalka ka soo yeeray Dhabanacad ma aha mid isaga keliya ku kooban ee sidoo kale waxaa iyana la qaba guddiga intiisa kale oo dareemaya in Xasan Cali Khayre uu u isticmaalayo guddiga danihiisa gaarka ah, halka lacagtan uu ina adeerkiisa u dhiibtay. Dhinaca kale, saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa waxaa Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay ciidamo gaar ah u dirayeen dalka Eritrea si ay halkaasi ugu soo qaataan tababar ciidan oo aan la shaacin nooca tababarkaasi iyo ujeeddada laga leeyahay. Wargeyska ka faallooda arrimaha Eritrea ee loo yaqaana Eritrean Tab ayaa daabacay in ciidamo Soomaaliya si qarsoodi ah loogu geeyay dalka Eritrea. Ciidankan oo aan xulistooda lagala tashan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa si gaar ah u soo xushay Fahad Yaasiin iyo kooxo isaga ku dhow. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa loogu xaqiijiyey in dadka loo qaaday dalka Eritrea laga soo xulay qabaa'ilo gaar ah. Sanadkii hore dabayaaqadiisa ayay ahayd markii Fahad Yaasiin uu ciidamo gaar ah u qaaday dalka Suudaan si tababaro gaar ah lagu soo siiyo. Ciidankaas ayaa lagu soo celiyey Soomaaliya 2 bilood ka hor, kadib markii saraakiishii hogaaminaysay kacdoonkii lagu ceeriyey madaxweynihii hore Cumar Xasan al Bashiir ay la wareegeen talada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Fahad iyo Khayre ayaa ku guda jira qorshooyin lagu beegsanayo qabaa'ilo gaar ah, kuwaasi oo laga ilaaliyay in ay kusoo dhowaadaan xukunka Farmaajo. Ciidamada loo qaaday dalka Eritrea ayaa waxaa loogu dan leeyahay in lagu caburiyo ama lagula dagaalo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelo gaar ah. Dalka Eritrea ayaa caan ku ahaa tababarista ciidamo lagu caburiyo shacabka, isla markaana lagu beegsado siyaasiyiin iyo beelo gaar ah.